Kulanti wanaagsan. Subaxii aroortii markaad toostid, adigoo dibra ku hayso, caloosha ku buuxdo, ma toostaa oo maalintoo dhan ma kaa xumaata? Dhiikar ma leedahay? Sonkor ma leedahay? Cholesterol ma leedahay? Waa subaga beeryarada ah. Ma doonaysaase in aad kusoo noqotid sidaadii hore intaan coronavirus ku dhicinin, amase inaad xayr iska dhintid ma doonaysaa oo calooshaadu markaas ay yaraato? Haddii aad arrimahaas doonaysid iyo less insulin jirkaaga inuu soo saaro aad doonaysid, barnaamijkaanu adiga ayuu ku qusaya. Waxaanu idiin haynaa muuqaalo, waxaanu idiin haynaa daawo dabiici ah oo dunida oo dhanu ay boqolaal kun oo sano ay isticmaalaysay. Anigaan idinla hadlaya, muddo yar ka hor ayaan arrintan ogaaday. Waxaana marayaa quraaradii shanaad weeye tan haatan gurigayga inaysan ka dhammaan ayaan jeclaystay, maxaa yeelay faa'iidooyin baa ka helay. Faa'iidadaas in la qariyo oo guryaha lagu haysto marka ma ahan, waa inaad dadka Soomaalida walaalaha ee dunida daafeeda jooga aad la wadaagtid. Waa idin soo dhaweynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Inta aanan mawduucan u gudagelinin iyo muuqaalla idinla wadaagi doonaba haddii Ilaha yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo: anigu dhakhtarna ma ihi, bahda caafimaadkana weliga kama mid noqonin, daawona la iima tababarinin. Waxaan idinla wadaagayo waa my personal experience, waxa aan akhriyey dhakhaatiir fara badan oo dadka daawooyinka dabiiciga ku daaweeya, natural remedy waxa la yidhaahdo, ay in badan ka hadlayeen, haatana ay muuqato dhakhaatiirta kale ee normalka inay laftigoodu usoo jeensteen. Waa apple cider vinegar. Meesha laga helo, qiimaheeda, waxa ay faa'iido ku leedahay, siyaabaha kala duwana loo isticmaali karo, goorta la isticmaalo, waxaasoo dhan ayaa kaga dhacaya, iyo weliba qiimaheeda iyo meeshaad ka heli kartaanba haddii Ilaha yidhahdo. Iyo ogolaada waa jamca inaan idin soo dhoweeyey meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay inaan mar kale idinsoo hor fadhiisto. Ilaahay subxaana watacaala keligii mahadi ha ka gaadho. Waa hagaag. Quraaradan almost 4 sano ka hor ayaa markii ugu horreysay aan isticmaalkeeda bilaabay. Khaladkii ugu weynaa aan sameeyey waxay ahayd markaan la dhacay waxa ku jira iyo siday tahay, anigoon ka fiirsanin sida loo isticmaalo, dabadeedna waa qurquriyey. Wixii ka dhacay kaagama sheekeyn karo. Ha isku dayin, ha ku riyoonin marnaba. Ilka oo dhan baa ku xanuunaya, calooshaa ku gubanaysa, dhuuntaa ku gubanaysa, dhanaankuna waa qayru caadi, xaadoo dhan baa daqiiqad ku istaagaysa. Dabadeedna waxaa moodaa inay koronta kugu dhigtay. Gaas wixii anigii ku dhacay yese adiga kugu dhaceen. Sida loo isticmaalo waa idinkaga dhacaynaa. So apple cider vinegar, marka u horeysa waxaa u baahan tahay inaad ogaatid dhowr waxyaalood oo muhiim ah. Marka hore waa inay tahay organic. Organic macnaheedu waxa weeye dabiici weeye. Markii tufaaxa ay ka samaysan tahay la beerayey, sunta wax bacrimiso iyo kiimikooyinka kala duwan ee halista xanuunada kala duwan laga qaado laguma darinin weeye macnaheedu. So waa dabiici. Si kale haddaan ku yidhaahdo, waa kasoo qaad cambe dalkeennii hooye ka baxay oo kale weye, si dabiici u baxay, sun iyo kimika laguma buufinin. So faa'iidadaasay leedahay. Waxaad cunaysid inaad ogaatid waa daruuri. Midda labaad waxa weeye waa raw, yani qeyriin weeye oo lama soo marinin meelo kala duwan, waana unfiltered oo lama filter garin. Waad fahmaysaa kulli waxaas oo dhan. Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay is with mother. Waa inay ku qoran tahay halkaas "with mother". I'm sure inaa ujeedaan. Yes, it could be upside down inay idinka idin tahay baa laga yaabaa, maybe that way, I don't know. So it's with mother. Haddaysan with mother ahayn, waxaan ku dhihi lahaa iibsan. Sababtuna waxay tahay mother waa waxa markaas meesha faa'iidada fara badan waxa quraaradan ku jira ay gundhiga waxa u ah weeye. Marka jirkaagu kama maarmo kaas inuu helo. Intaan intaas u gudbinin, waxaan jeclaan lahaa inaan idin xasuusiyo: haddii caloosha nabra inay kaaga yeelaan dhakhtarkaaga kuu sheegay amaad isku tuhumaysid, ha isugu dhowaanin, maxaa yeelay way ku gubi kartaa. So sida ugu wanaagsan oo loo cabo waxay tahay subaxii aroortii markaad toosid, intaadan wax kale haba yaraatee afka saarinin, waa ruxaysaa. Sababtaa u ruxaysa waxay tahay mother waxa la yidhaahdo oo halkaas fadhiya, salka gunta fadhiya. Waxaad doonaysaa wax oo dhan inaad isku qooshtid, dabeedna waa furaysaa. Siifad ayada u gaara ayay leedahay oo laga yaaba inaan weligaa waxaas kale kuu soo urinin, laakiin qurmuun ma ahan. Wax waa fiican yihiin idinma dhihi karo, laakiin wayna kaa. So Waxaan haystaa galaas biyaa oo maxaan lahaa 75% oo galaaskan waa buuxa baan dhihi karnaa. So intaasoo kalea ku daraysaa ase intaasaa ku daraysaa. Tan saan ugaga bixinin, qamiirka uga bixinin, markiiba furka ayaa la gaaraysaa. Bismillah. You can still dhadhami dhanaankii, weli way leedahay, waa dareemaysaa oo xoqodaha ama qanjirada waxaa tirahdid waa ka dareemaysaa, laakiin is diluted. Haatan aad uma adka, waa la cabi karaa. Sida ugu fiicanna waxay tahay inaad straw dhex gelisid ama caagan carruurta yarka ay wax ku dhuuqaan, because ilkahaaga acidka uma rabtid. Haddii aadan tan qaadan karinin ama aadan sidaan u cabi karinin oo dhanaanka uu ku dhibayo, waa lagu sahlay. Aan ku tuso, ayadoo kaniiniya ayaa jirta. Ila daawo. Qiimaheeduna waa ujeedaa, 16 gini, 99 gini, waa 14 gini, 8 gini, 29 gini. Waana apple cider vinegar oo tablet ah. Kan buluuga ugu shisheeya kanaana iyo kan ila fiican waa kan weeye, kan wixii oo dhan buu wataa, waana sababta uga qiimo badan yahay kuwa kale, 11-ka gini uu u yahay. Marka subaxii aroortii baa xabad qaadanaysaa, galabtiina xabad baa qaadanaysaa, fiidkii intaa la seexana xabad ayaad qaadanaysaa. Saddexdaas macalgadood ama saddexdaas kaniin ayaad qaadanaysaa. Ogow, daawadaanu ma ahan daawo dhakhtar uu qoray oo xilligaa qaadanaysid uu kuu sheegayo. Cuntada ka hor baa qaadan kartaa. Tan ugu wanaagsanna waa waagu markuu baryo oo aadan wax kala afka saaranin inay kuugu horreyso, si acidkaasu enzymekaaga uu u kiciyo, u toosiyo oo waagu ugu baryo si fiican. Qaadadaas ayaad ku dhufanaysaa ama hal xabo kaniini ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad tan cabaysid oo anigu sidaan jecelahay ah oo kaniiniga aadan doonaynin, asaan doonaysan oo cabtid, wax yaroo liina ayaa ku tuujin kartaa. Xasuusnow liintaas inay tahay organic, dabiici ah, wax yaroo raqiisa weeyaan. Ama lime, liinta greenka ama jaallaha ama yellowga ama huruudda waxa u taqaanidba baad xoogaa yara ku tuujinaysaa, taasaa cabaysa. Dadka qaarna waxay jecel yihiin inay malab ku daraan. Malabka ugu fiican ee lagu daro, horaa malabka in badan uga soo hadalnay, and is this one here. As Manuka honey. Noocyada ugu fiican, noocyo fara badan oo kala duwan ayaa jira. Kanoo kale ayaad soo iibsan kartaa, Manuka honeygaas wax yar baa ku dari kartaa. Haddadan waxaan ogahay Holland and Barrett inay raqiisiyeen oo laga dhigay boqolkiiba labadan xabo oo kale waxaa laga yaabaa inaad 45 gini ku heshid. Haddii kale keligiis ama mararka qaarkood waxaa la gadaa hal quraarad 69 gini oo u dhiganta, I don't know sarifkii waxaas meeshu maraya, laakiin there you go. Kaasaad wax yar ku daraysaa, dabeedna waa cabaysaa. Haddii kalena asagoo kaniini ayaa qaadanaysaa. Waxaana kuu sahlayaa in markaas sonkorta dhiiggaaga ku jirta uu levelkii loogu talagalay uu keeno, gaar ahaan dadka sonkorta qaba oo kale, blood pressurekaaga inuu regulate gareeyo oo meeshii loogu talagalay uu keeno, si aad uga maarantid, si aad caafimaadkaaga u improve garaysid. Sidoo kale xaydha calooshaada, gaar ahaan ragga iyo dumarka xaydha u kala qurux badan yihiin. Dumarka ayaa ku qurux badan baa layidhi, ayagoo miskaha ayay ku qaadaan, laakiin ragga inta badan caloosha ayay fatka ku store gareeyaan. Mana doonaysid in halkaas sonkoro kuugu soo dhuumato, waxaad doonaysaa inaad caloosha iska jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaa awgeed markay gabdhaha Soomaalida ay leeyihiin waxaan rabnaa, kuwa yar mashiga hadda soo baxay leeyihiin waxaan doonaynaa nin six pack leh, caafimaadkiinina waa ka shaqaynayaan, quruxdiinina waa ka shaqaynayaan, odayga ku xaragoodana waa rabaan, garbayna u leeyihiin. So appetite-kay kaa yaraynaysaa, dabadeedna calooshaadii way kaa dhacaysaa, wanaag fara badan baad halkaas ka helaysaa. Calooshaana mar walba ku dibirsan iyo suuliga dadka qaarkood dhibaato fara badan ay kala kulmaan, waxaasoo dhan bay kuu sahlaysaa, maxaa yeele dheefshiidahaagii waa si fiican u shaqaynaya, enzymeskii waa la kiciyey. Sidoo oo kale less insulin bay ku suurtagelinaysaa sida dhakhaatiirtu ay leeyihiin. Marka faa'iidooyinkaas faraha badan ayay leeyihiin. Meeqaa la iibiyaa, xaggeesa laga helaa? Su-aasha ay weydiinaysaan taas wey. Amazon waa ka heli kartaa. Please, please xasuusnow organic inay tahay, raw, unfiltered, Isla marhaantaasna with mother. I don't know if I'm mar kale idin soo dhaweyn karo. Is that right? With mother. So guri walba oo Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko quraaradan, gaar ahaan guryaha dadka caloosha nabarrada kule aan lahayn, inay markaas gurigaaga taalo. Faa'iido fara badan baad ka helaysaan, insha Allahu tacaala. 6 gini iyo 7 gini iyo bar baan tan kasoo bixiyey. So iska dhee $13 oo kale. I'm just guessing, by the way. $13 oo kale weeye. $13 oo intaanoo faa'iida aad ka helaysid. $13 waxaa laga yaabaa inaad, maxaa la, cost inaad shaah kaga cabtid baa laga yaabaa, sonkor ka buuxdo oo dhiiggaaga cirka geliya aadan u baahnayn. So guri walba oo Soomaaliya taala, saan hore baan ku sheegay, tan waa quraaradii shanaad ee gurigayga taala. Ciyaalkan siiya, gabadha cabta. Wax la heli kara maahan. Guryihiina hataa ka faa'iidaysta, wax wanaagsan weeye. So Holland Barrett baa ka iibsan kartaa. Dukaamada waxyaalaha caafimaadka iibiya oo dhan baa iibiya. Dadka Soomaalida shopping centerada aad ku yaqaanaan hadda London jooga waxaa ka mid ah Westfield oo kale oo ku yaala bariga magaalada London ama galbeedka magaalada London. Dukaamada ku yaala caafimaadka o dhan way iibiyaan, sida Holland Barrett oo kale waa kasoo helaysaan. As Nature Intended dukaanka la oran jiray, hadda I think magacii laga bedelay, kaas laftigiisana waa lagu iibiyaa. Online-na waa kasoo iibsan kartaa. 7 gini, $11, $12 weye, waa ku dhufanaysaa. Haddii aadan rabin quraaradda amase aad isleedahay kama gaari kartid, waa iloobi kartaa iyadoo kiniini, iyadoo xanjo ah, iyadoo kiniini ah ayaa ku dhufanaysaa and you're ready to go. Maalin wanaagsan, caafimaad qabta waa kuu bilaabanaysa haddii Ilaahay yiraahdo. Carruurta haddaysan doonaysan dhalaankaaga kale, waad siin kartaa kuwan. Waa kanoo kale hadda, waa xanja oo kale way gum kale ma malaynaya. Yes, waa xanjo lagu weeye. Hadhowtana afkaaga ku baaba'aysaayo oo there won't be any traces. Marka taasi haddii carruurtu diideen ama qofka weynan doonaynin inuu tan qaato because it's really dhanaan. Mar kale waxaan kaga digayaa inaad sideeda intaad u shubtaan aa cabtaan. Ilkaaga uma fiicna, dhuunta uma fiicna, and it's extremely dhanaan, qayro caadi bay dhanaan u tahay. Marka iska ilaali haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar walba waa inaad biyo ku dartid. Markaa la qabsatidna oo aad dareentid faa'iidooyinka ay ku leedahay gudaha jirkaaga aad ka dareentid, joojin maysid, mar walba waa ku dhufanaysaa. Intaas ayaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaaga, asxaabteeda sharaftii karaamada la meel kastoo dunida ka joogtaan. Wax wanaagsan markaan aragno waa inaan faafino, bulshadeena la wadaagno, caafimaadkeena aanu ka shaqayno. Xoogaa yaroo orod ah, dhakhtarkaaga oo la saaxiibtid, Ilaahay oo tala saaratid, iyo cunto isku dheelitiran oo cuntid, waxa weeye waa ku kaas. Kaala iska arag baa noqonaysaa, insha Allahu tacaala. Guriga gobnayaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijka dadka la wadaaga.